Hanti Nairobi laga soo diray oo kooban ayuu maaragtay loo baahan yahay inuu shacabkii gaarsiiyo oo si xalaali u gaarsiiyo. Madaxweynena waxaan u malaynayaa waktigan hadda la jooga waxaan iskaga istaag ma ahe in wakti kale la gaaro mooye. Aad baan u kala daadsannahay annaga, ma haweysan karno waktigan hadda la jooga. Ilaa runtaada waxaa la yidhi hadday laabtaada mise jeceelkaada ay kuu been sheegto, itaalkaada ku run sheegi. Waxyaabaha igu qasbay inaan dib ugu soo noqdo siyaasadda waxaa ka mid ah oo aan u ogolaaday inaan oga istaago kursigan hadda. Waxaan islahaa markii hore dastuurkii aan ilaa dhowr iyo 20 sannadood dadkii horseed u ahaa ololeynteedii, markii dastuurkii uu hirgalay, in xaqa nin kasta oo Kenya ah oy bannaanku taallo oonan u baahneen in dad u doodaya meesha uu joogo. Waxaan ogaanay haddii xukunka dad aan munaasab ka ahayn ay la wareegaan in dastuurka daaqadda laga turi karo. Hadda waxa aan ku noolnahay oo waddankan lagu maamulayo oo oohintaasayto badan annaga nagu qasabtay oo na baday waxa weeyaan waddankii sharci iyo dastuur laguma maamulahayo, si mooryaan ahaan ayaa loo maamulahaya. Dastuurka annaga wuxuu oranayaa qofka inaanan lahayn karin 24 saacadood ka badan, asaga oo dembiga uu galayna maaragtay loo sheegay, dembigana maxkamad lagu saaray. Annaga hadda maanta waxaan marahaynaa heer dhallinyaradaanadii meydkooda aan meel kasta ka soo aroorinahay, dhallinyaradaanadii iyo dad maaragtay waaweyn iyagana meel la geeyey iyo meel u dambaysay aanan ogeyn. Dowlad jiri ahoo mooryaana intay daf siisatay meelay geysay aan la garanayn. Waxaa naxdin leh markii aan ugu xumeen oo emergencyga NFD uu ka jiray 1964-tii ilaa iyo 1968-dii markay colaadda ay soo afjarmatay, wakhtigaa gudaheeda rag baa ku jiray baarlamaanka Kenya oo Soomaaliya oo dhibaatada Soomaalida loo geysta ka hadli jiray, oo uu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay, nin Cabdisiraad Khaliif la odhan jiray. Marka iyada ee memberiinta Soomaalida oo baarlamaanka ku jiraan waxaan jeclahay inay ahaayeen saddex iyo saddex iyo laba, sideed bay ahaayeen. Maanta siyaaxadda siyaasadda waxaa nagu jirta oo mishaar ku qaataan 30 iyo dhowr, 200 oo dhallinyaradeenii iyo dadkii lamidka ahaabaa intii la dafay, barna meelaha saytoo lagu ciijiyey oo si waxshinimo loo dilay, barna ilaa hadda raqdooda meel ay jirta aanan garanayn. Mar qura nin baarlamaanka intuu iska dhex istaagay yidhaahday dadkaa intay ku maqan yihiin ma jirto. Marka tiro keli meesha maaha, tayaa loo baahan yahay. Ummadda markaad rabtay inaad baabi'iso oo meeshii ugu hoosaysa aad gaarsiiso, saddex shay baa lagala dagaalamaa. Waxaa lagala dagaalamaa awoodda dowladeed baa lagala dagaalamaa, awoodda banaanka laga saaraa. Waxaa lagala dagaalamaa hantida. Waxaa lagala dagaalamaa diinta. Intaa markii lagala dagaalamo oo meel cidlo lagu soo dhigo, waxaa tahay underclass baa tahay, permanent underclass, sidii la raba ayaa laga samaysan karaa. Intaba annaga waana lagu hayaa maanta, saddexdii waana lagu hayaa. Noloshii baana laga dagaalamayaa oo Operation Linda Nchi wixii la oran jiray oo intii la imaaday Islii waxaan ogaantana lagu samaynayay, ma ahayn in meesha nabad laga raadinayay, ma ahayn in Al-Shabaab oo annaga aanu ka soo horjeedno in laga hortegay looga dagaalamay, ma ahayn. Waxay ahayd dhaqaalaha Soomaaliyeed in salka laga jaro, dhulka lagu dhufto. Maxaa la isbiday? Soomaaliya way burburtay, way burbursan tahay. Itoobiya gumaysi bay ku jirtaa. Jibuuti waa waddan yar oo 600,000 ay ku nooshahay, itaalkoodaaba iska yar, noloshoodana waxay ku xiran tahay waddamaha jiiraanka oo dekadooda u maran. Inkastoo ninka hadda madaxdu ee khayr Allah siiyey Ismaaciil Cumar Geelle uu aad u dadaalay inuu nolosha waddanka kor u soo qato, laakiin wax weyn oo ay ka qaadan karto Ma jirto. Waa mida waddanka uu yar yahay, 600,000 baa ku nool, waxaan 1 milyan dhanneen, 25 milyan oo Soomaali dhibaato gaartay waxba kama qaban karaan. Meesha keli ay Soomaali ku soo carartay oo mise dibadaha ooga dhooftay, mise nolol ay ku yeelatay, mise nabadgelyo ay ku heshay, mise ay ka dhashaqaysatay waa Kenya. Taasaa laga keri lahay, salkaha laga gooyaa layiri tii iyada ahayd. Ku talagalka reer galbeed iyo dadkii lamidka ahaa markii Soomaaliya la burburinayey, ilaan waa la burburiyey, ayagii oon caqli fiican qabinna waa loo dhiibay aalaadkii ay ku burburin lahaayeen. Waxay ahayd inay fududaan doonto oo kulli diinta laga bedeli karo, kirishtaan laga dhigi karo markay gaajiya macluul dhammaanayaan, in maaragtay masiirkooda dhan buu isbedeli karo, noloshooda bedelan karto, maxay ahayd dhaqankooda bedelmi karo, wax kasta inuu bedelmaa la filayay. Way noqon weyday. Kii markii hore Xamar joogay oo hataa diin si fiican aan u haysanin, dibadda markuu tegay ahludiin buu noqday. Noloshii social fabrica Soomaalida ayaa waxa weeyaan it's such that it has its own social security. But one thing that nobody else in this world has that quality. Annaga waxa weeyaan Soomaaliga ayagoo islaynayaan, haddana ninka Soomaaliga oo rafaadsan ma arki karo. Kunka doolarkan helo, 10 qoyskii buu boqol boqol u dirayaa, asagana wuxuu ku noolaan lahaa buu raadsanaya. Marka markii la rabay dadkii inay dhulka ku dhacaan, iyagii baa intii dadaashay baa intii kala qabatay, diintiina waa la badbaadiyey, dadnimadoodana way badbaaday, noloshoodana sidii waxay noqdeen dad shaqaysanayo wax weyn oo fiican. Dadkii markii hore lahaa hala burburiyo way ka sii adkaadeen, adduunkii oo dhan baa loo arkay iyagoo ku fidahayaan oo becmushtari ka samaynayaan. Nin madow oon looga baranin inuu adduunka koowaad Maraykanka iyo meelahaas oo kale uu becmushtari galo oo noloshiisa kor u soo qaado, iyo Minnesota waxay ka furteen mall-al iyo becmushtari iyo meel kasta iyo Maraykanka oo dhan bay maaragtay dad shaqaysan ku noqdeen. South Africa bay galeen, sidiisa lamid bay noqdeen. Afrikadan kale, East Africa bay imaadeen, meel kastoo ay tagaan oo dhanba way nolosha markay ugu liidata dhexdhexaadana way ku wada nool yihiin. Diintiina way badbaadiyeen oo meel alla meesha tagaan masaajidana way ka hagaajiseen, taxfiidna way hagaajiseen, madaaristoodana way haysteen, diintooda ku adkaaday, meel laga soo galaa la waayay. Haatan dagaalkii un lagu qaaday Soomaali oo dhanba unbaa la yidhi intee keli bay ka dhaqdhaqaaqayaan oo dhibkoodana maaragtay laga xalinhayaa, waa halka Nairobi iyo Kenya wey. Tanna waa nagu soo istaagay. Siyaasaddaanada arrimaha dibadda waxay toos gacanta ugu jirtaa mukhabaraadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, saanay wada shaqaynayaan. Hamoodin inay wax u dhexeeyaan. Annagii sidii hore u heshiiyeen Haile Selassie iyo Kenyatta ayay Haile Mariam Desalegn iyo Tigrayga la shaqeeyaan iyo Uhuru iyo Ruto ay ugu shaqeeyaan. Hadda wanaagaada nin hayo ma jiro. Laakiin waxaa Ilaahay mahad Ilaahay aan maaragtay aan mahad badan Ilaahay aan u haynaa oo eebbahii noqontay uu noo fadilay nidaam dimuqraasiya oo 42 qabiil ay waddankan ku nool yihiin ayaan annagana ku nool nahay. 42daasaytowna mid baan ka mid nahay, 41gana kala af weeyaan, kala luuqad weeyaan, si mid kasta annaga nooga fog iyagana kala fogyahay. Way isku dayeen diin ahaan intay been been hagaajiyaan inay intay mideeyaan annagana soo aadiyaan, way socon weyde. Laakiin fursaddii dastuurkii ahaa iyo sharciga ahaa iyo dadkii Kenyaanka oo qabaa'ilka kala duwan oo hadduu mid uu khaainnimo iyo xumaan uu kula maaga, ku kale intuu ku garab istaago uu dhihi kara kaa waa khaldan yahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasaddii mise siyaasiyiinkii ka faa'iidaysan lahaa. Waad maqasheen sooma? Siyaasiyiintii aad soo dooratay oo ka faa'iidaysan lahaayeen oo ummadda u keeni lahaayeen, sharaftooda iyo qiimahoodina u sugi lahaayeen. Haddii la waayo, ninkii maqan siciisa dibadda meesha unbaad hilib bisil ku noqonaysaa, askartii Kenya oo booliistana ay wareegaysaa, ATM aad u noqonaysaa, intii maaragtay kii waxoogaa jeebkiisa maran yahay iska kaa qabsanaya, dhibka haddana lagu wadanaya ugu soconaysaa. Waktiga siyaasadda ma la gaaray? Intan aqoon-yahan baa tihin, waxaan shaki ku jirin maanta xaaladaanada inay ka duwan tahay xaaladdii Siyaasadda markaan soo galay 1992 ay Soomaalida ku sugnaan, maxaa dheh, markaan soo galay siyaasadda 65 arday keli ayaa jaamacadaha Kenya dhiganaya oo Soomaaliya. Maanta waxaa dhiganhayaan kumaan kun, alxamdulilah. Waxayna ka dhalatay nidaamkii markii jiray oo madaxweynihii hore. Horta ninka Xuseen Aar wuxuu u xusay baan ana xusaya sharaftaanada in la suga. Maalinkii go'aan laga gaaray Kenya waxa weeyaan maalinkii inqilaab la isku dayey oo dastuurka in maarata daaqada laga tuuro la isku dayey, oo mooyana inay kurka u dheeraariyaan ay isku dayeen nimankii inqilaabka samayn hayeen. Ciidamadii military ragga madaxda ahaa oo dhan markay kala carareen, halka keli oo Soomaalida ku jiray marka uu naftiisa qadimay oo inqilaabkii u fashilay oo General Maxamuud Maxamed Ciise. Wixii intaa ka dambeeyey baa annaga inta yaroo nala ogolaaday, nala ogolaaday inta ka horreysay sida haddaan hilbisal u nahay baan hilbisal u ahay. Maxaan idiin sheegi? Soomaaliya hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi ma il hesho inta badana. Ma il hesho macnaheedu waxa weeyaan fursad albaabka u soo garaacday intay fahamta kama faa'iidaysto, ma hantaan. Hadday lacalla ay fursaddii gacanta u soo gasho ay hantaanna, ma aarsadaan.